Bye. Okay, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. In yar isuga insha Allah, waan soo galayna, waan ku jirnaa insha Allah. Jazaaka Allahu khayr. Aad baad u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Iyo weli weyn. Ya. Waxaa la isku dayaa. Okay. إن شاء الله جزاكم الله خيرا. Waad mahadsantihiin insha Allah. Waxaan filayaa in codka la maqlayo insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Codka la maqlaya, okay. Waxa aan jecelahay inaan halkan inii soo mariyo laba yaroo barnaamij oo aada u kookooban. Kuma raagayna caawa 20 daqiiqo hadduu Ilahay idhaahdo tabaaraka watacaala. Saacaddu way dambaysaa Afrikada Bari. Barnaamijka hore waxaan in yar jecelahay inaan ka hadlo mustaqbalka dunida muslimka iyo inaan ka hadlo arrin yar oo ku saabsan Jabuuti iyo Soomaaliya. Labadaa mawduuc baan wax yar ka tataaban doonaa insha Allah. Kadibna waan isku soo noqon doonaa hadduu yidhahdo tabaraka watacaala. Usbuucan waa usbuuc saakhina, usbuuc aad u kulul, barnaamijyo badan baa inoo soo socda oo niqaash aad u kulul aan ka geli doono hadduu Ilahay idhahdo tabaaraka wa tacaala. Waxa aan akhriyey laba buug oo ka hadlaya mustaqbalka dunida muslimka. Dunida muslimku waxaa lagu tilmaamaa waa mustaqbalka dunida o dhan. Dunida muslimku haddii ay dhibaatadu kusii socoto, adduunkao dhan baa dhibaatoon doona. Haddii dunida muslimka dhibaatadu ka yaraatana, adduunkao dhan bay dhibaatadu ka yaraanaysaa. Diraasada waxaa sameeyey rag aad u fara badan oo maaragtay wax ka qora caalamka maanta siduu wax u socdo. Waxa weeyaan ninka la idhaahdo Emmanuel Todd wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Maa Bacda Alimberatoriya, dowladaha waaweyn kadib markay burburaan. Waad ogtihiin Midowgii Soviyetig uu burburay. Su-aal baa iminka taalla la isweydiinaya: Maraykanku muu burburi doonaa? Kuwan ku baara cilmiga mustaqbalka, tiqniga xisaabaha sameeya, waxaa ma arkayaan, laakiin culummada mufakiriinta istaraatiijiyiintu way arkayaan inay Maraykanku uu ku soo socdo, haddii uu si uun isku sixi waayo, inuu burburu ku yimaado. Marka ninka Emmanuel Todd la yidhaahdo kitaab buu ka qoray Maa Bacda Alimberatoriya, burburka imberatoriyaadku marka ay yimaadaan. Waxa uu ka hadlay sida ay u furfurmaan, ay u burburaan systemka imberatoriyada, dowladaha waaweyn say u burburaan. Waxaan kale oon akhriyey kitaab uu qoray nin yidhahda Samir Marqas. Samir oo Carab weeyaan, reer Sham ah. Wuxuu qoray Alimberatoriya Alamrikiya, imperialismiga Maraykanka. Isaguna buug weyn buu ka qoray fasaadka gudihiisa ka jira, dhibaatooyinka dhaqaale, ta siyaasadeed, ta bulsho, ta ilbaxnimo, intaba waxbuu ka qoray ninka dhahdo Samir Marqas. Waxaa jira nin kale oo dhahdo Shawqi Jalaal. Shawqi Jalaal wuxuu qoray Alcaqlu Alamrikiyi Kayfa Yufakir, Qofka Maraykanka ah xagga maanka siduu u fikiraa, siduu wax u dhigaa, markuu fikirayo habkuu u fikiraa iyuu wax ka qoray. Marka buugaantaas wax badan baa ka ifay. Waxaa markaa aan jeclaaday inaan ka hadallo mustaqbalka dunida tan aan ku nool nahay. Annaku markaan ku nool nahay Soomaaliya iyo Jabuuti, inaan dhaadhaca ma rabo. Marka aan nahay reero yaryar oo adhi la joogo, geel la joogo, macna ay leedahay male adduunka xisaabaha waaweyn adduunka socdayo. Waa inaad ku xisaabtid markaad Soomaali tahay amba Canfar tahay, Jabuuti tahay, ood yar Jabuuti hataa Soomaaliya, Soomaali weyn, Canfar weyn, waxa inkaasaan ku fikirno. Laakiin marka aan waxaan yaryareen hayshaysana ka fikirayno, quraca iyo dhagaca iyo waxaas iyo adduunka uguma jirtid xisaab, mana geli kartid xisaabta. Marka mustaqbalka dunida laga hadlayo, halkeeba annakuan ka soo galnaa haddaan reer Soomaaliya nahay ama reer Jabuuti haddaan nahay, halkeen ka soo galnaa? Waxaan ka soo galnaa saddex meelood. Waxaan ka soo galnaa waxa loo yaqaano mustaqbalka caalamka islaamka. Marka caalamul islaami laga hadlayo mustaqbalkiisa waan soo galnaa. Mustaqbalka caalamka islaamka waxaa laga qoray boqolaal kitaab, waxaana laga qoray kumaan kun maqaal ayaa laga qoray, isaga oo caalamul islaamiya iyo isagoo googo-an. Masar baa laga qoray, caalamka Carabta laga qoray, Turkiga laga qoray, Iiraan baa laga qoray, Africa laga qoray, bariga Africa laga qoray, galbeedka Africa laga qoray, waqooyiga Africa laga qoray, waxaa laga qoray Aasiyada fog baa laga qoray, Aasiyada dhexa laga qoray, Aasiyada dhow baa laga qoray, Aasiya Africa laga qoray, caalamul islaami Bakistan baa laga qoray, Afghanistan baa laga qoray, Soomaaliya laga qoray, waxaas oo dhan badda cas baa laga qoray. Mustaqbalka dhulkan waa la diraasiyey, waa la furfuray. Waxa annaku aan ka sheekayno iyo dunidu se u sheekaysana farqi weyn baa u dhexeeya. Annagu waxaan ka sheekaynaa sheeko majlis, sheeko iskool, sheeko dariiq, laakiin dunida waxaa laga sheekeeyaa sheeko la hubo. Waxaasaa dhacaya, saasuu u dhacayaa, halkaasay marayaan. 1919kii nin Ruusha wuxuu qoray revolutionka dhici doona qarniga 20aad dhammaadkiisa wuxuu ka dhacayaa dunida islaamka, bariga dhuxuu ka dhacayaa. Siduu u gartay? Laba revolution oo waaweyn baa ka dhacay bariga dhexe, kii Iiraan oo loo bixiyey revolutionkii qarniga 20aad, bilowgii qarniga 21aadna waxaa dhacay revolutionkii loo bixiyey Carabta amba gugii Carabta amba Rabiicu Alcarabi. Ninkaas wuxuu sheegay 100 sano ka hor, 1919kii, yuu yihi revolutionka qura ee dhici karaa qarnigan imika aan ku jirno, 19 buu qoraya, wuxuu yidhi wuxuu ka dhici doonaa dunida islaamka, gaar ahaan bariga dhexe. Okay, meel kale revolution kama dhicin. Revolutionkii Ruushka uu dhacay ahayd, kii Chinuhu uu dhacay waqtiga waqti dhow, weliba revolution caalamiya ma ahayn kaasi, laakiin revolution zilzaala gariiriya systemka internationalka kii Iiraan ka dhacay buu ahaa. Kadibna waxaa dhacay revolutionkii loo bixiyey Printemps Carabki, oo isaguna system kale oo gilgila la yimiday, adduunkao dhan argagax buu ku keenay. Lianno 10 sano ka hor shir ay qabatay Jaziira waxaa la qabtay ma soo socdaa isbedel adduunka Carabta muslimiinta. Waxay idhahdeen, waxaa loo yeedhay boqolaal nin oo aqoon-yahana, waxay idhahdeen may, ma soo socdo, laakiin wadcigu wuu fool xun yahay, waana mugdi iyo madow, isbedel lama muuqdo. 10kii sano dhexdeedii buu isbedelkii dhacay, gilgil baa dhacay. Kuwii baa haddana dib loogu yeedhay, waxay idhahdeen ma aan filayn, laakiin waan rajaynayna, kunaa natarajaa. Marka waxaad wax lahdaa cilmu tawaquc iyo falsafatu taraji, waxaad rajaynaysid inuu kuu dhaco iyo waxaad filaysid inuu dhaco. Marka tawaqucu waxaan filaynaa inuu dhaco waa cilmi, waxaan rajaynayaana waa malo. Problem jiro. Waxaan rajaynayaa waa malo, waa problem maaha, waa malo. Okay, markaas waxaan uga jeedaa labada arrimood si aan arrinta u gallo. Caalamka islaamka isbeddelka ka dhacaya, waxaa jira inaan eegno saddex arrimood. Annaku marka caalamka islaamka ka mid nahay, marka dhanka laga akhrinayo Haddaan Jabuuti nahay, haddaan Soomaaliya nahay, haddaan Somaliland nahay, haddaan Soomaalida Ethiopia degan nahay, caalam alislaami baan ku jirnaa. Waxaa loo yaqaana monde muslima, waxaa naga dhexeeya waxaan sheegi doono. Marka laga hadlayo caalamka qaaradda Afrikana, waan ka mid baan nahay oo Corne d'Afrique yaan soo galaynaa. Marka geeska Afrikana waan ku jirnaa. Marka laga hadlayo adduunka Carabtana waan soo galaynaa, oo waxaa dhahdaa monde arabe, alcaalam alcarabi, world arab, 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 arab world, caalam alcarabina waan soo galaynaa. Okay, Soomaalidu marka Jibuuti intaa doonaa iska dhigno, waxa aan soo galaynaa waxa weeyaan dunidaas marka la taxliilinayo. Waxaan ii sheegay waxaa laga qoray boqolaal buug mustaqbalka dunida Islaamka. Waxaa laga qoray kumaan kun article, maqaal oo cilmi ah ayaa laga qoray dunida muslimka. Laba su'aalood: siyaasiga Soomaaliga ah amba siyaasiga reer Jabuuti, maqaalaadka laga qoray mustaqbalka badda cas, mustaqbalka isgalka badda cas iyo Indian Oceanka, mustaqbalka bariga Africa, mustaqbalka dunida Carabta, mustaqbalka dunida muslimka, mustaqbalka adduunku, maxaad ka akhriday? Ma jiraa hal maqaal oo hal joornaal oo ka warrama cilmiga futurologiga mustaqbalka oo kugu yimaada si joogta ah ood u akhridid? Su-aashaas waa muhim. Taasi waa mid. Midda labaad, qofkan dadkan degan meeshan aan degannahay, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan, Somaliland, Soomaaliya ilaa iyo Ethiopia, dadkan degan maxay kala socdaan waxa loo yaqaano siraaca dunida maanta ka dhacaya, loolanka? Maxaan kala soconnaa loolanka? Waan la soconnaa loolanka Canfarta iyo Soomaalida qaybtaa shishe, Ciisaha, dagaalkeena dhex socdaa, laba yaroo reer isdirarayaan, aad baan la soconnaa. Laakiin muxuu ka bedelayaa dunidu say u socoto? Geeska Afrika muxuu ka bedelayaa? Waxba kama bedelayo. Lakin waan la soconnaa, xoog baan la soconnaa. Taasi mayna raadaynaysaa nolosha dhaqaale, siyaasadeed, bulsho? Eeg, maxaad kala socotaa mustaqbalka Ethiopia siduu noqon doonaa bacda dagaalkii Tigreega? Waxaa laga qoray iminka tobaneeyo maqaal oo cilmi ah Ethiopia mustaqbalkeega. Maxaa loo bixiyana? Maa bacda siraac maa bayna Ethiopia wa Tigray. Ethiopia Tigray markay isdirareen, dowladda dhexe iyo Tigreega markay isdirareen, Ethiopia waxay gashay bog cusub. Boggii hore isagu bog buu ahaa, waxaa la dadku way kala hadhaan. Boggii hore waxaa lahaa markay kacday qoomiyadda Oromada, bog baa la galay. Markii qoomiyadda Oromada Axmed uu madaxweyne ra'iisul wasaare noqdayna ee Tigreegii ay kaceen ee dagaalkii galeenna, bog labaad baa la galay oo khatara. Boggaasi waa bogga iminka keenaya inay Masar iyo Ethiopia isku dhacaan. Hanjabaadda hanjabaad Gareega Siisi uu yidhi Ethiopia waan baabi'in doonaa. Maaragtay ciidamada Ethiopia iyo ciidamada, waxaan ciidamada Suudaan iyo ciidamada Masar ay sameeyeen, maaragtay labada ciidani ay isla sameeyeen wixii loo yaqaanay maaragtay dagaal inay la gali karo iyo scenario bay soo dhigeen. Suudaan lasoo weeraray, Suudaan oo baddii Niilkoo la qabsaday, sidee loo difaaci karaa? Dagaal dhanbay iyo sameeyeen labada ciidani. Marka arrintaas halkee ka imatay? Waa arrin cajiiba weyaan. Waxaa kaleeto oo la qoraa Farmaajo kadib Soomaaliya sidee noqonaysaa. Waxaa lagu qoray maqaalo fara badan. Soomaal ilaa ayn, xagee Soomaaliya u socotaa bacda Farmaajo amba iminka dabadeed? Waxay ka sheekeeyaan jaraa'id fara badan oo reer galbeedii Ismaaciil Cumar Geele halkuu u kaxeeyey Jabuuti, halkee u dhaqaaqday Jabuuti. Mararka qaarkood waxaan la sheekaystaa dad aqoon-yahana oo reer Jabuutiya. Markaan ka sheekaysayno arrimaha Jabuuti, waxaan uga sheekaysanaa si caadiya si aan Jabuuti ka hadlayno oo sidii Jabuutidii aan naqaanay ah, laakiin dunidu Jabuuti kale ka sheekeynaysaa. Marka caalamkani aan ku jirnaayey waa caalam غير caadi ah, caalam Exceptional, si kale u dhaqaaqay caalamku. Dadka sida caadiga u nool caalamkan maanta aan ku noolnahay ma akhrin karaan, maxaa yeelay inay indho caadiya ku eegaan bay doonayaan. Indhaha caadigana ma akhrin karaan. Indho caadiya oo Jabuuti waxaa isku haysataa Soomaali maamulkeega iyo Canfar, waa indho caadi ah. Soomaaliya waxaa isku hayaa reer Qurac iyo reer Dhagaxa, waa indho caadi ah. Somaliland maaragtay waa indho caadi ah weyaan. Maxaa keenay inay dib u durkaan, inay dib u gurmaan Imaaraadkii? Okay, dadku waxay leeyihiin Biden baa soco ka yidhi, way oroday un, waa indho caadi ah. Lakin arrintu ma saasa? May saas ma arrintu. Arrintu saa way ka camiiqsan tahay, way ka fog tahay, wayna ka ballaaran tahay. Lidalika waxay soo bandhigaan culummada mustaqbalku shan arrimood oo ay isleeyihiin culummada mustaqbalka. Kama hadlayo iminka waxaa jirta seminar aan qaato oo waa tiqni, tan haddii loo geeyo taa baa dhacaysa, tan haddii loo taa arrinta badan taasi ahmiyad weyn ma siiyo. Waxaan ahmiyad siiyaa waxaa loo yaqaana alkhusuuba fi nadar ila mustaqbal, inuu qofku maskaxdiisu intay ballaaratay barwaaqo leedahay inuu dhaafi karo quyuubta, uu eegi karo waxaa dhici karaa, maxaa dhici karaa, sinorooyahaad inuu dejin karo, binaa sinorooyahaad waxa dhahdaa jira. Waa waxa uu ku fiicnaa, maxaa dhahdaa, ninkii la oran jiray Ragaa Garaudy, Roger Garaudy. Roger Garaudy wuxuu ku fiicnaa inuu arko waxa maanta dhacay buu arkay. Wuxuu waxaa dhici doona in Maraykanku uu adduunka qaso, uu ku qaso maslaxad dhaqaale, isagoo ka dhaqaaqaya lambar, arqaam baa la isku diriri doonaa, lambaro. Waxaana dhici doontuu yidhi inuu Ruushku soo laba kacleeyo, Jaynuhu inuu tartanka galo. Waxaa dhici doontuu yidhi waxaasoo dhanna inay fashilmaan. Mabda'a quraata ee noolaan doona wuxuu noqon doonaa buu yidhi islaamka ka diin, islaamkaa noqon doona buu yidhi diin. Isna waxaa la isku dayi doonaa buu yidhi in la shawiho oo islaamka la fool xumeeyo. Qiraa'aat cilmi weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan xaggan shan arrimood baa dadka raba inay mustaqbalka caalamka akhriyaan. Shan arrimood baa laga rabaa inay aad u eegaan. Kow, maxaa adduunka ka jira markaad eegeyso? Waxayaan waxaa jira waxa dhahdaa mutadalabaatu najaax. Haddaad rabtid inay fikradii najaxdo, inuu system najaxo, inuu barnaamij najaxo, inuu projecti najaxo, inay aragti najaxdo, waxyaala keensanaya inay najaxdaa jira. Mutadalabaat baa dhahdaa. Mutadalabaadkaas waa afar arrimood. Kow, maxaa kow ka ah? Waa inay jirto fikrad qurux badan oo dadka soo jiidata oo fadhiisisa oo dadku ay ku qancaan. Hadday taasi jirin, dadka wax soo jiidanaya oo qancinaya ma jiro. Lidalika adduunku maanta muxuu u galay ya'si, wax quusta. Waxaa weeyaan wixii yaalayna uu fashilmay, badiilkiina ma jiro, wixii wax bedilayana dadka uma muuqdo. Ma huwa albadiil qurux badan dadku arkayaana ma jiro. Yacni qarniga 20aad markuu bilaamayay ilaa iyo bartamihii 70aadii kasoo gaadh, ra'samaaliyaddu waxay ahayd xayawaan fashilmaysa, shuuciyaddii dadku lahayd Allah walaa milo waxbay tari kartaa. Haddana islaamka yidhi Allah waxbuu tari karaa malaha. Marka waa inay jirto fikrad. Marka maanta ya'siga maxaa keenay? Taasaa keentay. Marka waxaa lagaba maarmaana ummad haddii la rabo in la badbaadiyo waa inay jirto fikrad qurux badan oo dadka loo soo bandhigo. Alfikra aljadaaba la yidhaha, fikrad dadka soo jiidata waa inay jirto. Arrintaas waa kow. Arrinta labaad waxay leeyihiin mutadalabaat najaaxa waxaa ka mid ah in waxa la duminayo ee la baabi'inayo in la garto halkee buu daciif ka yahay, halkee buuna ku xoog badan yahay, si meeshuu ku xoog badan yahayna loo maaragtay loo leeliyo, loo daciifiyo, meesha uu daciif ka sii yahayna loo ballaariyo, si uu nidaamkaasi xun u dumo. Arrinta saddexaad waxaa jirta waxa dhahda taswiiq alafkaar. Mutadalabaat najaaxa waxaa ka mid ah waxaad aaminsan tahay inaad iib geyn kartid. Taswiiq waxa dhahdo marketing. Jabuuti waxaan rabnaa inay ka dhalato jamhuuriyad labaad, waa in dadka laga iibin karo. Maxay tahay jamhuuriyad labaad? Faa'iidadeedu maxay tahay? Systemkani muxuu ku xumaaday? Maxaa badiilka ah? Soomaaliya waxaan rabnaa in la dejiyo. Fikradda ugu qurux badan ee Soomaaliya in laga iibiyo dadka waxa weeyaan waxa loo odhanaya stability.
In la keeno deganaan siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho si dadku ay u dhaqaaqi karaan. Arrintaasi waa muhiim jiddan. Marka waa inay jirto taswiiq alafkaar, waa min mutadalabaat annajaax. Arrinta afaraad, mutadalabaat annajaax, waxyaalada keensan kara risiga iyo najaaxa waxaa ka mid ah, keensan kara waxaa ka mid ah in ay jirto koox ka dambaysa fikradda, kooxdaas oo ay run ka tahay iibinta fikradda iyo u dagaalanka fikradda iyo gadista fikradda ay run ka tahay oo aynan ahayn kuwa jee ciyaaraya. Example oo kale, Jabuuti waxaa jira dad fara badan ay run ka tahay inay dalka badbaadiyaan, iyo qaar waxaa jira ciyaar ay ka tahay inay dalka badbaadiyaan. Waxaa jira Soomaaliya dad ay ka tahay run inay Soomaaliya badbaadiyaan, iyo qaar ay ka tahay ciyaar kursiga Villa Soomaaliya sidii loo gaari lahaa. Marka waxaan rabnaa waxa la dhahdo fikrad la dhahdo man waraa alfikra, yaa fikradda ka dambeeya. Ida kaanat alrisaalatu saxiixa faman huwa arasuul? Hadday risaaladu sax tahay, rasuulka risaaladda wada waayo. Lidalika Ilaahay nebiyadiisa uu doortaa ninba ninka uu ka fiican yahay, ka raganimo badan yahay. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Marka koowaad waxa weeyaan mustaqbalka la isku hayo ee caalam alislaami, Afrika, Carabta, Geeska Afrika, Jabuuti, Soomaaliya. Problemku waxa weeyaan dagaalku waa maxay? Waa mutadalabaat najaax, waxa lagu liibaanaya muxuu yahay? Arrinta labaad waxa weeyaan, ikhwaani fillah, dagaalka xaqiiqadiisu waa xuruub fikriya. Adduunka dagaal ka socday waa maxay? Labaad marka wax la qiyaasayo waa dagaal maankaa is haya, afkaar baa is haysa, maxa is haya dad maaha, dad baa mooda, dad baa is haya. Masalan haddaad reer Jabuuti weydiisid, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu la heshiiyey Cabdiraxmaan Boore, Cabdiraxmaan Boore yaa soo noqonaya oo Ismaaciil Cumar Geele wada heshiinayaan, oo sigaarkii baa loo fasaxay oo dhaqaalihii baa loo fasaxay oo ciyaalkiisii baa yimid, sheeka laga dhiganaya. Cabdiraxmaan Boore muxuu Jabuuti ka qaban karaa? Maxay tahay fikraddiisa uu kaga duwan yahay Ismaaciil Cumar Geele? Ismaaciil Cumar Geele muxuu kaga duwan yahay Cabdiraxmaan Boore? Maaha inaan eegna shakhsiga, inaan eegna maaha qofka maaha, waxaan eegana waa muxuu sidaa qofku. Xuruub adduunku waa dagaal fikradeed. Ninka la yidhaahdo Jabuuti haddaan kusii jirno matalan Daahir Axmed Faarax iyo Ismaaciil Cumar Geele maxay kala duwan yihiin? Waxay kala duwan yihiin waa maskaxda. Ismaaciil sibuu wax u wadaa, Daahirna si kale wax u wadaa. Maxaa kala duwan? Waa fikrad baa kala duwan. Cabdiraxmaan Teegis iyo Ismaaciil Cumar maxaa kala duwan? Fikrad baa kala duwan, fikrad baa kala duwan. Maxaa kala duwayaa maaragtay gadhacame iyo fikrad baa kala duwaysa. Waxa ama fikradda aadu jeclo amba ha jeclaan, fikrad baa kala duwaysa. Laakiin dadka isku eeg wax kala duwaya ma jiro, way isku eeg yihiinbaba. Waa isku mem system, waa mem ecole, madrasa waaxida, hal dugsi bay kasoo wada baxeen, aragti quraatay leeyihiin. Marka ha ku mashquulin dadka, ee waxaad ku mashquushaa dadku maxay rabaan, maada yuriiduun. Mushkiladaas waa dadkiinu aad adduunkan waxa ishaya waa dagaal fikri ah. Iminka matalan Sisi muxuu ula dagaalamaa Ikhwaan Muslimiinka? Waa dagaal fikri ah. Caskaratu dawla iyo waxay haystaa aslamatu dawla, in dowladda la islaamiseeyo iyo in dowladda la milateereeyo. Mushkiladdu waa intaa weyaan. Waxaa jira dad labadanba ka duwan oo fikrad kala wada dhado, democratatu dawla, dowladda han dimuqraadiyeeno. Kii dooni ha yimaado, wadaad ha yimaado, waralle ha yimaado, ciidan ahaan jira ha yimaado, laakiin waxa weeyaan democratatu dawla, dowladdu ha noqoto mid la wada leeyahay oo democratisation baa dhahda, democratization, democratatu dawla, dowladda han dimuqraadiyeyno. Iyadoo waa fikrad saddexaad. Marka meesha maxaa ka socda adduunka? Waxaa ka socda maaha hadal hadal maaha, waxaa ka socda waa xurub fikriya, waa loolan maskaxeed waxaa la isku hayo. Arrinta saddexaadi waxa weeye waa xuruub almasaalix. Dunidan waxaa ishaya waxa weeyaan waa antares baa la isku hayaa. Antaresku waa maxay? Maraykanku iyo Ruushku maanta maxay isku hayaan si ay dunida u qabsadaan? Waxaa la isku hayaa dunida Islaamka. Adigu waxaad moodaysaa in la isku hayo meel kale maaha. Saddex meelood bay isku dirayaan Ruushka iyo Maraykanku. Waxay isku dirayaan Ukrania, waad ogtihiin, waa Yurub. Meesha labaad ee la isku dirirayo waxa weeyaan waa dunida Islaamka. Meesha saddexaad ee la isku dirirayo waa maxay?
Waa waddanada loo yaqaano Balqaanka. Dagaalkan Ruushka iyo Maraykanka ilaa socda in la weeraro macluumaadkii, informationkii in la kala xado, waxa weeyaan waxa la isku diray waa halkaas. Suuriya muxuu ka soo doonay Ruushku? Muxuu Maraykanka Ruushku ugula dirirayaa Suuriya? Muxuu Libiya u fadhiyaa Ruushku? Ruushku muxuu Jabuuti ugu soo socdaa? Jabuuti weli haddaa way socotaa sheekada Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar iyo maaragtay iyo Ruushka, sheekadu u socotaa inuu soo dego Jabuuti. Muxuu soo doonayaa? Waxa la isku diriraya waxa weeyaan waxa loo yaqaano meesha xadidi doonta dunida mustaqbalkeega oo adduunka islaamka. Adiguna waxaa isku haysataa anigu Canfari baan ahay oo waxaan la dagaalamaa Ciisaha, anu Ciisa ahay, waxaan la dagaalamaa Canfarta. Wax yaroo hoose oo 4 yaroo mitir oo ari joogjoogaan yaa nafta iskaga saartay. Meeshana rag baa ku qaybtamaya batroolkaad leedahay iyo beeraha aad leedahay iyo badaha aad leedahay iyo mustaqbalka aad leedahay ayaa la liqayaa. Marka taasi waa muhiim inaan garno. Marka alxuruub alfikriya suma xuruub almasaalix, interest baa la isku haystaa. Marka Jabuuti maxaa la isku haystaa? Marka waxaa la isku haystaa masaalix. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay masaalix baan helay, milyaaraan helay, balyano dollar baan helay, suurtagal maa inaan ka tanaasulo. Adiguna waxaad leedahay maya, waxaan dad baa leh, maslaxadan dad baa leh. Marka waxaa la isku haya waa masaalix, masaalixu shacab iyo masaalixu nukhba inta yar. Marka dagaalku waa dagaal interest dhex socda. Arrinta afaraad ee dunida laysku hayo waxa weeyaan waa alxarbu liajli alqiyaada. Waxaa laysku hayaa hoggaanka. Shiine iyo Maraykan waxaan dhex socdaay waa maxay? Waa hoggaan. Sacuudiga iyo Turkiga waxaan dhex socdaay waa maxay? Waa hoggaanka dunida islaamka. Dagaalku amba ha qaboobaado marka qaarkood sida iminka bilaabatay, amba ha kululaado siduu shalay tole ahaa. Maxaa laysku hayaa? Masar, Turkiga, Iiraan iyo Sacuudiga maxay isku hayaan? Waa hoggaanka adduunka islaamka. Yaa dunida islaamka hoggaaminaya? Yaa qaadanaya leadershipnimada weeyaan? Ma ina Salmaan baa qaadan isaga oo ka tanaasulay wuxuu ku qaadan lahaa? Ma Siisi baa qaadan isaga oo isna dhaafay wuxuu ku qaadan lahaa? Ma Turkiga, ma Iiraan baa qaadan iyada oo wadata shiicadeedii iyo balaayadeedii iyo xooggeedii? Ma Turkigaa qaadan doona isaga oo isaguna wixiisii wataa, wax badanna ka tanaasulay? Markaa kee weyaan man yaquud alcaalam alislaami waa lasku hayaa. Geeska Afrika markaad u imatay, dagaalka wuxuu ka socdaa wax weeyaan qowmiyadee hogaaminaysa Ethiopia. Tigreegii baa laga eriyay, waa la tirtiray, laakiin Tigreegu ma tirtirmin. Dad baa inuu tirtirmay. Waxaa abuuratay mushkila caalamiya. Maanta Maraykankii baa ka hadlaya, Yurub baa ka hadlaysa, Ethiopia hala xisaabiyo. Liawal mara 40 sano gudaheega kelmadda la isticmaalay Ethiopia waa in la xisaabiyo. 40 sano gudaheega iyaa Maraykanku yidhi waan ka joojinay gargaarkii Ethiopia siinayna. Waa in dadku waxaa la socdaan. Dowladda saddexaad ee Maraykanku gargaaro waa Ethiopia. Israa'iil baa ugu horeysa, Masar baa ku xigta, Ethiopia ku xigta. Waa laga joojiyey total ma. Arrinta saddexaad ee lasoo saaray waxay midowga reer Yurub wuxuu soo saaray Ethiopia waxa ka dhacay waa maaragtay waa waxa loo yaqaano waa burburin qowmiyadeed. Marka Ethiopia waa liawal mara saa loo xisaabiyo. Meeshii loo jiray waa jasiirad Kristan oo in la ilaaliyo oo luqad kala imika lagula hadlaa. Okay, maxaa keenaya? Waxa la isku haysta waxa weeyaan Ethiopia gudaheega dagaalka iyaa hogaaminaya Ethiopia. Waad ogtihiin raggii Ethiopia tawradda sameeyey xabsiga ku jiraan. Waxaa dhahdaa thawra, maxaa dhahdaa athawratu ta'kulu abna'aha, way cuntaa ubadkeega. Jawhar ninkii saaxiibkii ahaa xabsiga ku jiraa, kii uu isagu keenay baa kursiga qaatay. Kani muu sii fadhi doonaa kursiga? Waa dagaal kale. Maxaa Xamar la isku hayaa? 20kan murashax ee magaalada Muqdisho wada fadhiya ee iyo kuwan magaalada maarata lagu soo ururiyey, maxaa la isku haystaa? Waa hoggaanka la isku haystaa. Ismaaciil Cumar Geele, maxaan annaku haddaan mucaarad nahay iyo aqoon-yahan nahay iyo dadka mucaaradkii maxay ku haystaan? Waa hoggaannimo. Waxaan leenahay waad fashilantay, hoggaanka ka tallaabso, dad kala qaban kara. Isaguna wuxuu kama tallaabsanayo. Dee hoggaanka laiskuma badhiyoba, hoggaanka waa la iska eriyaa. Waxay dhahdaa ma jirto huuno iyo aabba iyo walaal iyo siyaasaddu ma taqaano, siyaasaddu iyo walaal ilaahay ka cabso iyo siyaasaddu ma taqaano. Siyaasaddu waxay taqaanaa siraac, waa loolan. Loolanka muxuu keenaa? Tanaxi iyo turaxa. Qofka waa la eriyaa ama waa lagu eriyi laan dadiyo xabad labaad male. Dagaalku wuxuu baahan sabir. Dhalinyarada yar ee in yar markay mucaarad ahaadaan waan daalay odhanaysa, ama mid fanaano waan daalay. Siyaasaddu waxa maha, waxaasi maaha cilmi siyaasadeed.
Waxaas waa ka shaqaysi siyaasadda barada. Idan xagga markaa maxaa yaala? Waxa laisku haya maaha sacab laisku tumayo, waa dagaa hoggaanka dalkan iyaa indha u noqonaya, waxaan iyaa ka saari karaya. Arrinta afraad ee culamada mustaqbalka hadlaan waa taa weeye. Arrinta shanaad ee culamada mustaqbalka hadlaan waxay dagaalku maanta ma aha dagaalka lagu jiro ee siyaasiga ee dunida tagay maanta ma aha, waa beri wax laisku hayo. Marka alxarbu liajli mustaqbal ba dhahdaa. Dagaalka waa futurologiga cilmi waxa laga waa beri toolaba. Beriduna maxaa loo qaybiyey? Shan baa loo qaybiyey soomee. Maanta ilaa sanad waxaa dhahdaa alaan. Iminka labada kun iyo waxaan ku jirnaa 21 bisha Abril waxaa ka dhacaysa doorasho Jabuuti, doorasho bebeena, laakiin waxay wadataa waxyaala khatara. Somaliland bay ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa Soomaaliya, waxay ka dhacaysaa Ethiopia. Doorashooyinkaasi min maanta Abril ilaa iyo December ama Abrilta soo socota 2022 waxa ay ina tusaysaa sidee u ekaanayaasaa Geeska Afrika. Heshiiska ka dhacay Libiya bishan sanadkan wuxuu ina tusayaa sanadkan ilaa 2020 siday Libiya u ekaanaysaa. Tunis hogga ay ku dhacday iminka ay isdiideen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo baarlamankii waxay ina tusaysaa Tunis halkii u jeesanaysaa. Waxaasoo dhan eeg, maxaan markaa ka hadalnay? Waxaan ka hadalnay dagaalku waa liajli lqad. Haddaad maanta beri aad arkayn wataa markaa kow maxaa la dhahdaa waa imika ilaa iyo sanadka dhexdiisa, waa mustaqbalka saa loo eegaa. Laba waxaa la eegaa azaman alqariib, 5 sano, 5 sano 2025 siday dunidu noqonaysaa, siday Jabuuti noqon, siday Soomaaliya noqon, waa inaad arki kartid. Waxaan oo dhan waxaan iigu soo bandhigayaa waa dersi Ramadaanka aan qaadan doono, waan ii sheegi doonaa insha Allah. Waxaa jira azaman mutawasit la dhaha, zamanka dhexdhexaadka waa 25 ilaa 20 sanadood, 20 ilaa 5 sanadood waa la eegaa adduunka. Waxaa jira zamanka baciidka ah, 40 sano, 30 sano waa la eegaa, 50 sano wixii ka bilow dib uga rogna waxaa lagu eegaa waa zamanka dheer. Adduunku siduu noqon doonaa iminka? Muxuu yidhi 1919kii buu ninka Ruushka yidhi revolutionka ugu weyn ee qarniga 20aad dhici doona iyo bilowga qarniga 21aad wuxuu ka dhici doonaa adduunka Islaamka, Bariga Dhexe bes, meel kale kama dhacay buuri, way ka dhacdan. Marka ninkaasi 100 sano ayuu isku dayay inuu arko visionkiisa. Adiguna waxaad arki kari lahday waxa beri soo dhacaya oo isweydiinaysaa maxaa dhici karaa. Ilan dadkeena waxaa problem uu kaga jiraa inaan madaxeena shaqaysiinoon eegna maxaa dhici karaa, kadibna dhahdo waxaa dhici karaa sidaa, laakiin wixii dhici kara sideen uga dhagnaa danteena iyada jirta. Waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Okay, intaa markaan ka imaado, ikhwaani fillah, problemka adduunkan aan ku nool nahay, Soomaalida, Jabuuti, Islaamka, problemka problemyadu waa maxay ean u doondoonayna xalka xalasha? Labadaa shay waa inaan isla galana bis ma ka baxay hadalkaya. Problemka problemyadu waa maxay? Problemka problemyadu dadku waxay sheegaan saddex, laakiin anu saddexa midna ma sheegin. Waxaa leedahay problemka ugu weyn ee wadanadeena haysta waxa weeyaan waa dib u dhac ilbaxnimo. Waxay u yaqaanaan takhalluf xadaariya, arriéré baan noqonay xagga civilizationka, dib baan u dhacnay. Mid qolo kale waxay tiraahdaa may, waxa problemka ugu weyn ee ina haysta waxa weeyaan qiyamkii baan ka tagnay, vaaleeradii Islaamka ayaan ka tagnay, waxaan ahayn baan ka tagnay. Waa laba. Qolo saddexaad waxay tiraa may, waxaasoo dhan midna maaha, ee waxa aan noqonay ummad la leeyahay oon islahayn, ummad la qaatay, dadka ay dhaqaatay, qazul fikri baa inagu dhacay, maankeenii baa la qaatay, marka maankeenii baan la soo noqon kari weyn. Okay, laakiin mushkiladda adduunkeenna haysata Islaamka ee gaar ahaan annakana haysata, Islaam Jabuuti, Somalia, Afrikaan nahay, oo aqaladeenna ka dhex jirta, guryaha aan galno oo ka dhex jirta iskuuladeenna, waxaa xadiday Cabdiraxmaan Alkawaakibi. Wuxuu yidhi waa istibdaad zaa'id isticmaar. Waxaa ina haystaa waxa weeyaan waa kelitalis iyo guumaysi. Labadaa maxaa ka dhashay? Tabaciya, inaan noqono dad la leeyahay. Lalahaantu maaha wax cudurka ina haysta ee waxa weeyaan waa cardiga cudurka. Cudur kasta wuxuu leeyahay wax kutusay inuu cudurkaasi jiro. Xumad baad leedahay, ma kaneeca ku cuntay weeyaan, kaneecada cudurkiya, laakiin xumaddu waa siinigii kutusay Waa calaamadii kutusay inaad qabtid kaneeco. Okay, inaad reer galbeedka ay ku haystaan, isticmaar uu ku haysto, dibadda lagaa haysto, lagaa maamulo, waxay macno u leedahay labadaa shay baa ku haysta, waa dictateer iyo gumaysi isku kaa tagay weyaan. Okay, maxay noqonaysaa marka xalka xalashu? Suna laba shay xalka xalashu. Kow, taxriiru liraada iyo taxriiru lidaara waa isku mid, laakiin hadalka un baa kala duwaynaa, carabi baa ku yara sarfaaday. Waxa weeyaan in la xoreeyo rabitaanka, qofku inuu yeesho rabitaan xora iyo waxa uu doonayo inuu samayn karo isaga oo xora. Waxaa la yidhaahdaa, culimmadu waxay dhahdaan iraadatu lidaara suma idaaratu liraada. Maxay ka dhigan tahay? Waa inaad leedahay iraado, rabitaan, rabitaan raba inuu wax gestion, inaad wax maamuli kartid. Waxana ma rabo, waxana waa rabaa, waa iraado. Iraadadaasi waa inay idaaro samayn karto, iraadatu lidaara. Waxaa haddana imanaysa idaaratu liraada, iraadadii rabitaankaagii waxaa rabtay oo dhan ma dhici karayaan. Waxaa jira society international, waxaa jira community international, waxaa jira community maaragtay local, waxaa jira qabyaalado, barnaamijyaba. Waxaa ku dhex jirtaa caalam mucaqada. Sidee baad ugu dhex ciyaari? Iyaduna waa idaara aliraada. Sideed u maamuli rabitaankaad rabtay inaad gaadhid ujeedooyinkaaga? Okay, cilmiyan hadda marka waxaan kaga baxayaa muxaadaradeedii ama kelmadeedii yareed koobnayd, waxaan kaga baxayaa inaan mustaqbalka aragno. Ilaahay baa wada arkaya. Alghayb waa shay aakhar, mustaqbalkuna waa shay. Alghayb waxa weeyaan waxa lagaa qariyey eed arki karin, Ilaahay unbaa yaqaana. Wamaa yaclamu alghayba ila Allah. Weliba waa la adkeeyey, Ilaahay unbaa arki kara. Caawa yaa dhimanaya Ilaahay unbaa garanaya, yaa noolaanayana Ilaahay unbaa garanaya. Laakiin waxaa la garan karaa waxa weeyaan sidee loo ekaanaya. Waxaa loo yaqaana attawaquc. Maxaa la filaa? Waa filis. Waxyaalada la filaa la qoraa, waxaabaa la filayaa iyadoo la dhaqayo xaadirka. Waxaan kaga sheekeyn doonaa sidaas Ramadaanka. Duruusta aan Ramadaanka aan qaadan doono sanadkan waa duruus adag. Duruustii berigii hore way ka yara kacsan tahay. Waxaan qaadan doonaa afar nin, afar oday, afar culumo oo taariikhda wax ka bedeshay. Afarta haddaad doontiin waad jeceshihiin, haddaad doontiinna waad necebsan tihiin, laakiin aniga taa ima khusayso. Waxaa ka mid ah Ayatullah Khumeyni. Ayatullahi Khumeyni baan diraasaynaynaa, siday ahayd taariikhda uu wax ku bedelay. Waxaan diraasaynaa ninka lahada Erbakan, maxaa dhahdaa, Turkiga. Waxaan diraasaynaa Xasan Aturaabi, Sudan. Waa saddexdaa nin. Iyo waxaan diraasaynaa Mahatiir. Annaku isma diraasaynayno, taa waan naqaanaa. Inaad iminka la soo boodaysid, maxaan u diraasayn weynay Maxamed Siyaad Barre, Xasan Guuleed, Axmed Diini? Maxaan u diraasayn weynay, maxaan ku dhahdaa, Cigaal? Maxaan u diraasayn weynay? Okay, kuwaasi waan cabnay, waan cunnay, wax weynay qabteenna ma jirto. Laakiin kuwani taariikh bay wax ka qabteen, qaarkoodna dib bay u dumiyeen, sidaan arki doono tajribada Turaabi. Qaarkoodna wixii ay dhiseen baa isa sii taray, sidaan arki doono. Marka maxaan rabnaa? Waxaan kala soo bixi doonaa qofku markuu yahay aqoon-yahan uu u bedelo aqoontiisii action, uu actionkii isku bedelo project, mashruuc, uu mashruucii isku bedelo maaragtay waddan, maxaa dhacaa? Marka waxaan kala soo bixi doonaa annaku maxaa inaga maqan. Halkaa waxaan arki doonaa matalan ururkii weynaa ee Soomaaliya ka jiray, Itixaad la oran jiray, maxaa burburiyey? Halkan baad ka arki doontaa. Ururkii Alislaax la oran jiray Soomaaliya ka jiray, la oran jiray aan isticmaalaya, maxaa burburiyey? Halkan aad ka arki doontaa. Maxaa burburinaya ururadan Soomaaliya ka jira ee waaweynaa? Maxaa burburiya? Maxay kuwana ha burburaan, maxay isku sii, maxay wax u dhalaan, maxay wax kale u dhalaan, maxay wax kale u dhalaan? Taasaan arki doonaa. Marka afartan ayaan isla diraasay doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxyaalada akrin doonay ka mid tahay. Laba dersi oo muhiimana Ramadaanka waan akrin doonaa oo iyakuna mustaqbalka ku xidhan. Waxaan diraasayn doonaa caalamulislaami, Ramadaan baan ku jirnaaye, muxuu leeyahay quwad. Waxay noo soo bandhigi doonaan barnaamij argagax inagu abuura. Muxuu awood leeyahay?
Waxaan kaloo waan qoraa, waan diraasaya, waxaan kaloo soo bandhigi doonaa muxuu leeyahay dacfi. Okay, labadaas maalin baan isla eegi doonaa. Maalin labaad waxaan isla eegi doonaa imkaaniyatu taxawul alxadaari, caalamulislaamigu ma isbedeli karaa, quwad ma noqon karaa, siduu u noqon karaa? Laba nadariyadood baan isoo bandhigi doonaa. Nadariyad uu leeyahay Maxamed Xamadaan waa aragti, waxaa le mufakir masriya uu dhintay, ilaa u naxariisto, waxaa leedahay Maxamed Xamadaan. Midna waxaa le Daauud Oglo, Daauud Oglo oo reer Turkiya oo iminka xisbi samaystay oo ku jiri jiray xisbiga Erdogan. Ninkaasina wuxuu leeyahay nadariyad. Labadaa nadariyadood iyaan ku eegi doonaa mustaqbalka dunida islaamka. Labadoo wada khatar weeyaan. Tu saddexaad baa iminka soo baxday oo Shanqiidi baa yaa kariya, laakiin weli ma noqon nadariyad, isagoo iyadoo fikrad. Waan sharxi doonaa maxaa u dhexeeya fikrad iyo nadariyad. Adduunku sidaa buu u shaqeynayaa. Waxaan kale oo markaa Ramadaanka, labada dersi Ramadaanka waan qaadan doonaa insha Allahu taala. Waxaa laga yaabaa inaad Ramadaanka laba afar dersi oo kale aad aragtiin oo iyagu ah sheekh daaciya, haddii laba saddex afar wixii laga helo oo noloshiisa gaarka aad barataan. Najmi baan soo qaadanaa, xidigdaha dacwadda ka mida. Waxaan eegi doonaa siduu u nool yahay maalin noloshiisaan soo qaadi doonaa, muxuu akhriyaa, muxuu qoraa, muxuu maaragtay, siduu u soomaa, ciyaalka suu la dhaqmaa, miskiidkeebuu ku tukadaa, siduu u tukadaa, muxuu sameeyaa, dadka suu u taasiiriyaa, muxuu akhriyaa, noloshiisoo dhan baan isla eegi doonaa. Nin labo saddex intay noo hirgasho. Barnaamijyada Ramadaanku saas bay noqon doonaa insha Allah. Barnaamijyo aad u qurux badan baad daawan doontiin hadduu Ilahay dhahdo tabaaraka watacaala. Waad mahadsan tihiin dhammaantiin meel kastood ku sugan tihiin, waan idin salaamay. Darsigaasina wuxuu ahaa darsi muhiima, kuwo kaloo ka muhiimsan way noo soo socdaan. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.